Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qadkii baa xun. Salaamullaahi calaykum. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Soo dhawaad shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran. Waxaan rabaa caawa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo fikirkan guraacan ee qaar ka mid ah kooxahan guddiga lagu sheegay ee qaarkood jawaasiista ah ee wakhtigan xaadirka ah laga dhigay guddiga doorashooyinka. Meesha fikirkan laga keenay in Garbahaarey doorasho aysan ka dhicin, waxaan rabaa bulshada ku nool gobolka Gedo, ma ogidin meesha laydinka soo galay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala, oo gaarsiiya oo share gareey gurubyada meel walba gaarsiiya barnaamijku. Waxaa loo baahan yahay arrinta marka ugu horeysa meesha ay ka timid borosayskan in muddo ayaa laga soo shaqeeyey. Yaa arrintan u soo dhiibay? Ninkan guddiga ka tirsan ee Safiino la yidhaahdo, kana soo jeedo gobollada waqooyi. Fikirkan xaggee laga keenay? Yaa fikirkan loo soo dhiibay? Share garey barnaamijka oo dhammaan share garey inta online-ka ah oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin xasaasi ah, khatarteedana leh, in laga gaashaantana loo baahan yahay. Dariiqii looga gudbi lahaan waa idinla wadaagayna insha Allahu tacaala. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo share garey, share garey barnaamijka oo soo xarooda oo gaarsiiya insha Allahu tacaala, gaarsiiya. Share garey Facebook, lacag idinkama gadno oo shacabka Soomaaliyeed xogaha xasaasiga ah yah niikiyo baktiba waad share garaysaan. Arrintan caawa waa xasaasiya, share garay insha Allah. Waa ummadda danteedii, Soomaali badbaadadeedii bay ku jirtaa in arrinta tan lagu baraarugo. Okay, haddaba Soomaaliya marka ugu horeyso waxaan rabaa Ilaahay towfiiqtana waafajiyo. Soomaaliya waxay noqotay meel cadowga caalamka oo dhan isugu wacday, nooc walba leh iyo kuwo dabadhilifyo ah oo lagu adeegto aada iyo aada ugu soo bateen dalkeenii Soomaaliyeed. Garbaharey inaan doorasho lagu qabanin waa arrin ay runtii ay isla meel dhigeen Imaaraadka oo Rooble wakiil u ah Imaaraat. Safarkii u dambeeyey Imaaraadka lagu aaday, Rooble ku tegay program, waxaa meesha ayadaa ku kulmay intelligenciga Kenya, Kenyaanku intelligencegoodii iyo Imaaraat iyo Rooble ayaa waxay ku kulmeen magaalada Dubai, taasoo looga wada hadlayay doorashada, arrimaha doorashooyinka oo loo qiildayayay ama la rabo in wax looga dhimo in kuraasta Garbahaarey. Cadowgu wuxuu xaqiiqsaday 16-ka kursi ee Garbahaarey laga soo dooran doono inay yihiin dad xalaaloo Soomaali inay yihiin baa la ogaaday, codkoodiina aadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa la fekeray, maadaama aan la boobi karin, maadaama aan la magacaabi karin, maadaama aan lagu dhicin, go'aan waxaa loo soo dhiibay gebi ahaanba kuraastaas ha la laalo. Kuraastaas markii doorashada dhacda ka bacdi ha la doorto. Waa arrin hataa waxaa laisla soo magac qaaday in lagu qabto degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo xuduudda la leh Kenyaanku, muxuu aha, xuduud beenaada sida waxaa la yidhi ha lagu qabtata. Waa laisla soo qaaday in ceel waa Kenya lagu qabto doorashadaas ayada ah. Arrintaas ayada waxaa la yidhi 17 September ma aqoonsano, ma waafaqayso, ceeb iyo fadeexad baa dhacayso, suuragal ma ahan. Keliya waxaa looga badbaadi karaa 16-kaas kursi bal codkooda hanaga haraa la yidhi.
Si Farmaajo codkaas uusan u helin, yani muxuu ahaa, Rooble ayaa proposalkii loo soo dhiibay, lacag baa lagu soo qaatay. Rooble guddigan buu u yeeray, iminkan guddiga ah, ninka hadda Safiine la yidhaahdo iyo midka Muuse ay dhahaan, Muuse Geele Yuusuf, iyo ninkan Safiine la yidhaahdo oo xalay ka dhawaajiyey. Waxaa waaye af wax cunay xishoow waaye. Afkaa loo buuxiyey, afka waa lagu shubay, afkii baa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi hadlaa la yidhi, lacag waa tane, beese waa to, ma garat? Hadlaa la yidhi, macnaah Gedo bahashi la yidhahdo Garbahaarey kuraastaas inaan loo hakinin doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa inaad arrintaas ayada ah announcement aad ku samaysaan oo aad soo bandhigtaan oo aad ka hadashaan oo lacag aad ku qaadataan. Maxaa loo yeelayaa? Sababtoo codkooda meeshuu aadaya la ogyahay, soo ma? Codka wuxuu aadayaa, codka cod jaajuus ma ahan, cod dabadhilif ma ahan, qof cod yani muxuu ahaa ma ahan, muxuu ahaa cadow Soomaaliya looga kaalmeey ma ahan. Waa dad nadiif ah, bulsho isjecel. Share gareey barnaamijka, Alla yahdiikum, barnaamijka share gareey, share gareey barnaamijku, ma garata? Yah, waxaa waaye maadaama xaalku uu sidaas yahay, waxaa la yidhi arrintaas ayada ah waxa waaye si aan wax ugu dhinno barnaamijkan. Xogtan waa xasaasi, Soomaaliya, xogtan waa xog xasaasi ah. Program Rooblabaahne soo dejiyey baan fashilinaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaano, ma garatay? Sababto rag badan baa ka hadlay, laakiin yaqiinta jirto iyo sidaan ku soo ogaaday waa si runtii maxaa waaye ummadda Soomaaliyeed qof walba xogtaas ayadaa ma heli karo. Ninkan markii uu ka soo dhammaaday, loo geeyey meelihii uu danta ka lahaa Abu Dhabi, Imaaraadka, oo kistii yar oo lacagta ahayd lasoo siiyey, isla markiiba wuxuu shir la galay Kenyanka, Kenyan intelligence iyo qoladan Imaaraadka ayuu shir la galay. Waxaa la yidhi, saaxiib, Farmaajo si kaloo looga hortaga ma lahan, bal hadday wax u dhimi lahaayeen, wax kaloo gacan aan ku hayno ma lahan, wax kaloon gacan ku hayno ma lahan. Maxaa yeelay haddii Baraawa ay doorashadii Koonfur Galbeed doorasho ma joojin doonto, way sii labadii magaaladii labaad way aadi doontaa. Qoladan Beledweynena Xuud waa midkan lasoo qabtay dhegta oo yani qaski iyo dhibaatada ku hayay gobolkaas oo fallaagada ahaa, waa tii lasoo qabtay oo la keenay magaalada Muqdisho, haddeertan xabsi gurigu ku yahay. Muxuu ahaa ninkan Dani la yidhaahdana gobolkaas bari gacan uguma jiro. Gobolka Bari anakoo ah Imaaraad baba gacanteena ka baxay oo DP World, yani muxuu aha dhagaxaantii aan ku guraynay dekeda, si dib damba dekedaas ayada aysan u howlgelin. Ujeedka ugu weyn waxa waaye dekedaha inay xiraan waay. Macnaha marka hore weji cusub waxaa lagu tusayaa dekeda in lagu dayactirayo dekeda, meesha guryaha oo meesha ku yaalay, bakhaarada waa lagu nadiifin, waa lagu qurxin. Laakiin miyaad ogtahay biyaha dhexdiisa wax lagu sameynayo? Biyaha dhexdiisa sidii dekedii Yaman ku taallay oo kale oo hadda ka hor ay Imaaraadku ay dhagaxaanta iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay biraha ay ugu gureen si lamid ah ayaa dekedaha Soomaaliya inay xiraan bay rabaan. Ujeedka ugu weyn dekedaha Soomaaliya in la xiro ay baabi'iyaan bay go-aankooda u ahaa nimanka DP World yirahdo. Marka sidaas daraaddeed haddii marxaladu saasay tahay, Farmaajihii quluubtii ummuddii uu kasbaday, dadkii qalbiga xaggiisii, asagoon laaluush bixinin, asagoon lacag dhiibin, ummaddii quluubteedii buu kasbaday, qalbigii buu ka degay. Meel walba Farmaajo, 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 Farmaajo. Okay, seen wax yeelnaa baa lihi, tala gacan kuma hayn, wax walbaan isku daynay. Muqdishoan dagaal ku abaabulnay, waa ku guuldaraysanay. Boosaaso dagaal baan ku abaabulnay, waa ku guuldaraysanay. Galmudug baa suufiyaal baan soo abaabulnay, waa lagu guuldaraystay. Waxaan isku daynay 30 jir 30 milyan iyo nimankii burcadii dalka, yani muxuu inaan wasiire ka dhigno, waa lagu guul, waxba waa qaban waayeen, waxba waa qaban waayeen. Arrintii way sii socotaale. Ninkii maalintan yani muxuu maalin maalinta ka dambeyso shacabkii Soomaaliya way sii jeclaanaya Farmaajihii. Shacabkii baa jeclaanayo, ummaddii xaqi jecleed baa xaqii sheegayso, qulil xaq walow kaana muran. Yani muxuu aha meel walba social media haddaad gashid, haddaad magaalada Muqdisho gudaheeda aad joogtid, haddaad makhaayad ku jirtid, haddaad waddo marayso, haddii hooyadii makhaayadda u shidneed, bajaajlihii, dhammaantoodii Farmaajo ka hor dab lama shidanin bay leeyihiin. Nolol iyo Yani muxuu ahaa, waxay arkeen qof daacad ah. Daacadnimadu marka, yani qof walba manaha waxaa u hiilinayso daacadnimadii. Marka si loola dagaalamo, waa deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo, waa deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo. Qorshe lasoo dhiibay buu ahaa, qorsho lasoo dhiibay bay ahayd. Waa fashilinaynaa, waa fashilinaynaa. Arrintu Kenya iyo Imaaraad baa soo abaabulay, roob la keenay, guddigu u yeeray, lacag buu siiyey, lacag buu siiyey. Intaas dhaha layidhi macnaha. Laakiin aa way fashilinta arrintaas iyada way fashilintay aaweyto. Reer Gedo imaqla marka, si fiican ii dhegeysta. Reer Gedo, reer Garbahaarey, ii dhegeysta, hadalkayga dhegeysto. Hal arrinaa isla qirnaa loo baahan: dalka inuusan doorasho ka soconinoo magacaabid inay socoto. Magacaabid baa socoto, laakiin idinka doorashaad qaban kartaan, idinkoo shacabka ah doorashaad qaban kartaan. Caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Guddoomiye degmaad leedihiin, mid gobol oo kheer aan lahayn waa idin joogaa, oo Canjeex yira oo saaxiibkii ahaa oo kheer la-aan waa idin joogaa. Ma garata? Dalka doorasho kama socoto, magacaabis baa socoto, selection baa socdo, corruption baa socda, doorasho ka ganacsiga doorashadaa socoto. Waa isla qirayna midaas hortaas, waa inaan isla qirnaa. Okay, laba arrimood oo Axmed Madoobe oona sharci aana sharciba ku haysanin baa rabaa inaan idinla wadaago. Number 1, Axmed Madoobe mandatekiisi wuxuu ku ekaa 2019kii, bishii Agost ayuu ku ekaa, 15keedii ayuu ku ekaa. Markaas yani muxuu ahaa, 2019kii miya? Habrabbi, 19kii ayuu ku ekaa Axmed Madoobe mandatekiisi. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa wuxuu siiyey, u magacaabay ka gobernatooro kumeel gaar ah ayaa loo magacaabay. Sharcigii inuu shaqeeyaa loo baahanya. Dastuurkan dalka mar walba kitaabka Alle wixii ka waafaqsan ayaan qaadanayna, wax kitaabka khilaafsan shaqo kuma lihin. Dastuurkan waa kii Soomaaliya, ma garata? Waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka kumeel gaarka waa kan. Qofka mandatekiisi hadduu dhammaado, exactly mandatekiibaa Axmed mandatekuu ka dhammaaday. Axmed madaxweyne wuxuu ahaa wixii ka hore qadkiibaa isku xunay. Share garee, share garee, share garee, share garee, share garee. Okay, Axmed mandatekiis waktigaasuu ku ekaa. Axmed madaxweynaha wuxuu madaxweynenimo ama respect u qabay oo yacni muxuu ah sharci uu heli lahaa, ilan documentiga la qoray Soomaaliya waxay ku baaday waxba ma save garayso, ma garat? Waxba ma save garayso. Waxaa loo baahan yahay documentigu waa muhiim waay. Waa in aawo aad ii soo dirtaan meel walba aad joogtaan warqadii looga cusboonaysiiyey 2000 ee Axmed Madoobe looga cusboonaysiiyey, mandatekiisii la cusboonaysiiyey. Waa inaad iisoo dirtaan aaweyto meesha doonta ka keen. Reer Gedo, Soomaali oo dhan baan u diray, Gedo keliya uma dirin, dhammaan idinkaan idin diray. Waa inaad iisoo dirtaan warqadaas ayada. Axmed Madoobe maalinkaas wixii 15kii September, 15kii Agost, baashi maxay ahayd, bishaan hadda Agost 2021-ka 15keedii ayaan ku dhawaaqay ka gurmud qaran aan Axmed. Shit, alla tolbeele qadxuma, share garey. Okay, Axmed 15kii Agost ayaa ugu dambeysay madaxweynenimo ma sheegan karo, madaxweyne ma aha. Reer Gedo waxaan idin leeyahay marka ergadiinaad qoranaysaan 16-ka kursi, waxaad min 101 qof 17 September ergadiinaad qoranaysaan. Doorashada Soomaaliya ugu wanaagsan idinkaa qaban karo. Waxaad hareynaysaan erge ka kooban 1616 qof baad hareynaysaan, 1616 qof ama beel walba oo kursi kasto meesha qabiil walba ku leh, maadaama meel xurriyad ay tahay, maadaama meel yani muxuu ahaa cadow aan ka talin ay tahay, maadaama Kenya faraha la soo geli karin, maadaama Imaaraad faraha la soo geli karin, 1600 bood hareynaysaan. Keliya kuraas xalaal ah oo xalaal loo doortay maanta waxaa laga soo saari karaa haddii uu aqliga shaqeeyo, sharciga shaqeeyo, dastuurka shaqeeyo, dowladda aqligeedan uu shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waa inaad warqad official ka soo saartaa doorashadaas qabashadeedii. Waa amar madaxweyne, wa in la qabto ayna qabtaan.
Maamulka degmada Garbahaarey iyo kan gobolkaba ee isugu tagaan, wax nadiifa meesha laga soo saaro. Waaman sooma? Sababtoo ah waxaan ognahay oo adigana aad og tahay, Soomaalina ay og tahay, Axmed Madoobe mandatekiis inuu dhacay, expire uu yahay bishii Agoosto 15-keed. Wixii ka horeeyey doorashadaas wakiil waa looga, lakiin waqtigii baa ka dhacay. Mar haddii waqtiga ka dhacay, in la isdaaliyey ma ahan. Hala joojiyo alaacal iyo hadal iyo sheeko kale ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed budgetkii oo dhiibto meesha oo loo diro guddiga doorashooyinka, seed iyo fiid oo meesha ay aadaan si toos officially, gobol kastana in laga keeno saddex qof oo guddiyadii gobolladaas ah, gobollada sida Somaliland oo saddex qof ah, Koonfur Galbeed oo saddex, Koonfur Galbeed lix baa laga dhigi, sababtoo gobolku waa iska Koonfur Galbeede, lix qof oo Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka ah, oo hadduu Ilaahay kura heer federaal iyo heer maamul goboleed, kuwa xalinta khilaafaadka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kooxda Axmed Madoobe haddii wax ka imaan karo, kuwa Axmed Madoobe gogolba hadday imaan karaan, magar hadday meesha imaan karaan, dhammaan guddiyadaas ayadoo ka kooban oo gobol walbo ha ugu badnaato Koonfur Galbeed ee gobollada kale min saddex ah, inay tagaan Garbahaarey si officially ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo loo sameeyo kuraastaas in la asteeyo oo jadwalkii la soo dejiyo, doorashadooda inaysan ka badanin within 3 days, 3 maalmood wax ka badan maya ma jirto. 3 maalmood in lagu soo gebagabeeyo, si xur iyo xalaaltinimona loo doorto, kuraastana in lagu tartamo, Ilaahayna loogu dhawaado. Ilaa waxaa socda inaysan doorasho waa islognahay. War maa been baan isu sheegaynaa? Ma been baan isu sheegaynaa Soomaaliya? Ma Soomaaliya doorasho ka socoto? Maya, waa Soomaaliya doorasho kama socoto. Waxaa ka socda keliya magacaabid oo guddoomiyaal gobol ay wax magacaabayaan waay. Saasay ka dhigan tahay, waa saas waay. Ummaddu inay wax fahamtaan loo baahan yahay, caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, ma aha in layska waalo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, qul ilxaqu walow kaana muran. Ma garata? Yacni tan waa mid adiga aada leedahay waay, shaqadan waa mid adiga kuu taallo waay. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada Garbahaarey 2 maalmood, 3 maalmood loogu soo gebagabeeyaa, bulshaduna isdoorataa, bulshaduna ay isdoorataa. Waa xaq iyo halaal. Hadda ma Koonfur Galbeed ma Lafta Gareen baa joogo? May Baraawe doorasho ma madaxweyne Cabdilcasiisaa joogo? Madaxweyne Cabdilcasiis miyaa tagay Baraawe? Aan isweydiine. Ya madaxweyne Cabdilcasiis Baraawe ma tegin. Meesha iyada ah dadkii, yani ciidankii iyo waxaa meesha tagay oo keliya guddoomiyihii baarlamaanka oo raadinayo kursi raadinayo, si waa murashax buu ahaaye, ayaa tagay. Doorashadii waa lasoo gebagabeeyey, 26dii kursi 2 sitimaan gudahoodii baa lagu soo gebagabeeyey. Caqliga ha shaqeeyo. Dad ba caawa hadalkan ku noqonayo sun iyo kiimika ayagaa u taallaa. Madaxweyne Cabdicasiis Turkigu jira, Turkiga ayuu joogaa. Baraawo muusan tegin, mana aadin, mana isku mashquulinin. Waa fahamteen soo maa? Ma Axmed Madoobe inuu meesha soo istaago ma aayad Qur-aan baa qortay? Madoobe inuu meesha soo istaago aayad Qur-aanna ma qorin, dhakhtarna ma qorin, Ilaahayna idinkumaba imtixaamina. Imtixaamka idinkaa raadsanaya reergada haddaad tihin, idinkaa is imtixaamka xaggiinuu ka socda. Ma fahamtee? Sharciga raac, sharciga dalka la raac. Nimaan hogaami ahayn oo maamul goboleed aan madaxweyne ahayn idinkaa qiimeynaya madaxweyne ka dhigayo. Axmed Gedo ma imaan karo. Caruurtii Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee cadowga Kenyaanka xasuuqay ninkii ku adeejiyey buu ahay. Waa ninkii ku adeejiyey buu ahaa. Waa ninkii Garbahaarey baash maxay ahayd xoolihii oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, geel iyo lo iyo ari ku laayay buu ahaa, ilaa iyo muxuu ahaa Eel Cadde iyo dhulkaasoo dhan dhammaantiin waad ogtihiin. Taada kale, ninkan waxaa ku jiro qabiil naceeb waxa la yidhaahdo, waxaa ku jiro waxa la yidhahdo Mariixaan naceeb baa ku jiro. Deegaankan Mariixaan kalima degan oo Soomaali o dhan bay degan tahay. Cudur Mariixaan naceeb la yidhaahdo, Mariixaan naceeb cudur la yidhaahdo Ayaa meeshii ku abuurmay. Waxaa kaloo ku jiro Farmaajo naceeb wax la yidhaahdo, cudurka Farmaajo naceeb la yidhaahdo, oo in badan oo kamid ah cadowga Soomaaliyeed ku faafay baa jiro. Cudurkaas asaga ah Kenya iyo Imaaraad iyo kulli way wada qaadeenoo waa cudur Farmaajo naceeb la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay kuran sidii koronihii oo kale uga dhex faafay, quluubtooda ku weynaaday. Waay hataa Maxamuud Sayidka waa cuqdad ku nool, waay ciilqab waay, waa nin ciilqab waay. Ninkan aad u jeedaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdan siiyey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nin qurux badan oo qurux buu u dhashay, laakiin aawi hade qaayo ma lahan, aqli ma lahan, damiir ma lahan, yacni ujeedo ma lahan, kajeedo ma lahan, damqasho ma lahan, yacni soomaalinimo ma lahan. Waa nin qalbigiisii la madoobeeyey way. Sida Axmed Madow qalbigiis u madoobaaday ayaa asigana qalbigiisii wuu madoobaaday. Wax uu ka naxo Ilahay unta abuuray ma laha, Ilaahay xaggiisa laga nacay. Inta naceebo habaarka ku socda, kuwa la habaarayo, yani ma xishoonayo, hataa ma fiirinayaan oo habaarka meel walbo oo hadduu Ilaahay kuronya ka socdo ya oo la habaarayo uma jeedaan. Markay hadlaan inta naclad ah lagu tuurayo ma arkaan, ma garad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala already wuu aqbalay. Waa dad qalbigoodii dhagax noqday oo madoobaaday oo dulloobay oo aan dad iyo dal midna aanan u nixin oo aan waxba laga sugaynin. Waa baadil cad waayo qofkii maanta Axmed Madoobe iyo Maxamuud Saahid wax weydii iyo Fartaag iyo wax lamid ah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, asagaaba kaas dhaalim ah, waa dhaalim, ma garata, waa dhaalim qofka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Saahid iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Darwiish iyo muxuu ahaa kii intahaayo muxuu ahaa Lugu Dheeri iyo qofkii wax weydiiyo asagaa dhaalim ah. Waa fahamta soo maa? Maxaa yeelay qofkaas asagaa dhaalim ah. Nafsadihiin ha dulminin reer Gedo. Dad gob baa Ilaahay idinka dhigay, dad qaran baa Ilaahay idinka dhigay, Soomaali xalaal baa Ilaahay idinka dhigay, dhiig wanaagsan baa idinku jiro, tiriangalkii baad degan tihiin, cadow baad hortaagan tihiin. Haddii maanta marka aad u aqoonsataan oo aad u jawaabtaan nin la laaluush la siiyey, Safina ninka la yidhaahdo oo beesha walaalaha u dhashay ee Isaaq u dhashay, I don't know, ma aqaan Habar Jeclamiya mise Habar Awal mise ma garan karo aniga wuxuu yahay, ma aqaane, u dhashay oo cadow Soomaaliyeed ah oo hadal la yidhi lacag lagu shubay, afka loo buuxiyey, inaad intaanoo dhan jawaab aad u bixisaan maysan ahayn. Keliya waxay ahayd inaad aamustaan oo gogashii aad dhigtaan, hoteeladii aad ijaartaan, annonciation samaysaan, baaq dirtaan, hal isugu imaado cid alla ciddii kursi ka maqan. Gabaabeyney soo dhawow, Gasaare Gudu soo dhawow, muxuu ahaa Macallin Weyne, hadduu Ilahay kuwani aan meesha kuley waaba ogahayo, yah soo dhawaada. Oo hadduu Ilaahay ku roonay Garre, meelaha Soomaaliya deegaankaas degan dhammaan in loo yeero oo soo fadhiistaan oo hool marka muxuu ahaa aad geedaha hoostooda fadhiisataan muddo 2 maalin gudahood soo saari kuraastayda, yaa hor istaagi karo, yaa diidi karo? 17 September baad ku qoontantaan. Axmed Madoowna saxiix lagama rabo. Odigii dhaqanka ugaaskiibaa idin dhex joogo, ugaaskiini beeshaan meesha hadda oo Mariixaan ee deegaankaas ugu badan, ugaaskiinii baa idin dhex joogo. Ugaaskii masiirka idin ahaa oo saxiixaha ahaa oo xaqa ahaa, maxaa idinkaga maqan Kismaayo iyo meel lamid ah? Axmed Madow xaggiis maxaa idinkaga maqan? Maxaa isu dulleynaysaan? Miyaadan dad nasab ahayn oo qiimo leh? Ya maxaa meelahaad yani jawaab maxaad u siinaysaan? Waad khaldantihiin, waad khaldantihiin. Beesha Mariixaan oo runtii beel wanaagsan aan ku ogaa iyo ummadda kaloo ay la degan tahay ee ku nool gobolkaas Gedo, waxaan rabaa inaan idinku booriyo. Gurmud Qaran safar baa safar gaaban baan galay, wadamo fara badan East Africa rabaa inaan safar ku maro, wadamo fara badan oo East Africa ah. Dan Soomaaliyeed waxaan u socdo ma aha dantaydi, dan Soomaaliyeed ayaan u socdaa, wax kaloo ma socdo. Ummaddan danteedii baan u socdaa, badbaadada Soomaaliyeed baan u socda, wax kaloo ma socdo. Waxaan idin leeyahay, aniga shalay markaan soo baxay inay hadlaan way u gaartay, inay hadlaan waa u gaartay. Ila inaan soo baxay bay ogaadeen, sooma kuwa guddiga ah in aniga soo baxay bay ogaadeen. Laakiinse alxamdulillah, adduunyadao dhan interneta lagu soo koobay, waana soo laabanaya hadduu Ilaahay. Waxaan leeyahay Gedo mar hore ayay tashatay. Gedo waxay xur ka tahay afkaarta Kenyaanku, afkaarta Imaaraadku, afkaarta dabadhilifyadu xuray ka tahay. Waa midda keliya on heshiis ku nahay, ma garata?
Waxaa loo baahan yahay marka inaad dad iska dhigtaan oo ummad martisoori karo, meel dejin karo, gogol dhigi karo, qurbi joog macal dowladda Soomaaliyeed in la isu kaashado koraastaas. Weliba aniga waxaanba soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ilaan doorashada isagaa mas-uulka sooma, isagaa mas-uulka ah. Waagii hore tii Geda lama wareejinin, tii Geda Rooble ma istaahilo, mana qaban karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mana tegin Gedo intii haddeertaan oo dowladdan, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, dhalatay, maalin qura muusan tagin. Intaas muxuu isleeyahay? Yaan qabyaalad lagugu fahmin, yaa qabiilkiisi buu caawiyaan lagu dhihin. Madaxweyne, xaq iyo xuquuq baa lagugu leeyahay, xaq iyo xuquuq, silaturaxim.